Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya waxaanu idinka hayno carreyda waxaa ugu dooroon xisbiga Kulmiye oo kabashkabashtii ka dhammaatay iyo soo hambabarka Cabdicasiis Samaale, madaxweynaha Jejniya oo ku tooqay in mowd ku gaardiyey ciidamadii ku sugnaa Khayrasuum, Kuuriyada Waqooyi oo gantaalkii sagaalaad dul marisay Jabaan, TPLF oo laba guntinood oo adadag ku xidhay wadaxaajoodkii u dhexeeyey iyaga iyo Abiy Axmed, qaraxyo lagu guruur beelay oo ka diyaamay magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaanada Qaayib iyo Masjidka Cali Guduud, Nancy Pelosi oo ku dambeysay lixdii gowraca seegtay iyo duqeedii oo qaara lagu helhelay, Donald Trump oo dhurankiisii la soo noqday, baaniyaalkii mahoobiyey talada dalka Britain oo dhaar ka maray inay booca kala gooyeen dhuumihii gaasta ee Ruushka, madaxweynaha Shiinaha oo ku soo foolle Bariga Dhexe iyo Imraan Khan oo ka dabshatay gurigiisa dayaxlaha. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa tibaaxaya inay halkaasi si foolka foola uga socdaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo fallaagada gaaraya cunta TPLF. Waxaa gaadhay magaalada Pretoria ee carriga Koonfur Afrika wafdi ballaaran oo u wato afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda, iyagoo ay hore uga sii sugnaayeen halkaasi ergo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, taasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in wadahadallada halkaasi ka socda aanay weli noqonin kuwo la gudagalay ama la gacmeeyey. Waxaa la sheegayaa inay weli meel adag kala taagan yihiin ergooyinka halkaasi gaadhay, kadib markii ay qolo waliba soo dhigtay guntimo adadag, kuwaasoo ilaa la fuliyo mooye aanay waxba socon doonin. Haddaba guntimahan ama waxa afka qalaad loo yaqaano shuruudaha ay gaaraycuunta Tigree soo hordhigtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah inay Itoobiya joojiso xabadda ka hugmaysa deegaanada Tigree. Laba, in laga saaro ciidamada dowladda Eritrea ee ku sugan dhulka ah qoomiyadda Tigree. Saddex, in si toosa loo sii daayo gurmadka taakulaynta dadka tabaalaysan ee Tigrey, lana soo celiyo laydhkii, biyihii iyo isgaadhsiintii laga gooyey gobolka Tigree. Afar, inay ciidamada dowladda Itoobiya ku noqdaan goobihii ay ka soo duuleen kana baxaan deegaanada Tigreega ee ay qabsadeen. Dhanka kale, Itoobiya ayaa iyaduna waxay ku adkaysanaysaa laba qodob oo kale ah: Kow, inay hilka iyo heryadaba qubaan hogaamiyayaasha gaaraya cunta TPLF. Laba, inay hubka dhigaan dalkana dibadda uga baxaan madaxyaweynta Tigree ama TPLF, taasoo si weyn uga xanaajisay fallaagadan. Arrintii markii ay halkaasi heetinayso islamarkaana ay qir iyo qir gaadhay ayaa waxaa dhex galay labada dhinac ergadii ka socotay Midowda Afrika, kuwaasoo u sheegay labada geesoodba inay ugu horreyn xabadda joojiyaan, wixii kalena laga wada hadlo, islamarkaana ay joojiyaan guntimaha adag ee ay sordhigayaan Itoobiya iyo gaarayucunta Tigreegu. Docda kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay dadka wararka maangeersada ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya qaadi doonto tallaabooyin ay xadhigga iyo xidhiidhkaba ugu geynayso waddamo uu sheegay inay caadaysteen si xun waxu sheegid ama warxumo tashiil ay ku hayaan dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay inay dalalkaasi Itoobiya ku hayaan jallaafo iyo suuldaaro siyaasadeed oo ay ku xumaynayaan magaceeda iyo muuqeedaba, kuwaasoo ku tilmaamay inay Itoobiya tahay xerada joorfalka iyo meelka dhaca lagu sameeyo dadka mahaye moogta ama afka qalaad loo yaqaano shacabka. Ugu dambayn, waxaa ka socda dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaana magaalada Jigjiga iyo cawaankeeda, buuq iyo sawaxan taagtiisa leh oo lagu gilgilayo ama lagu liiliijinayo in xeerka iyo garsoorka dalka u yaalla la mariyo askarigii dhowaan dilay xildhibaan Juweeriye Subciis iyo laba qof oo kale, sidoo kalena dhaawacay dhowr qof oo kale. Si kastaba ha ahaatee, mar la horgeeya askarigaas geedka garta lagu noqo ee magaalada Jigjiga ayuu sheegay inaanu waalayn ama aanu biyaha watabiirkaa cabin. Wuxuu sheegay inaan haba yaraatee dhegtaa laga haynin. Wuxuu sheegay inayse soo laayeen maarayaha guud ee gegida diyaaradaha magaalada Jigjiga. Wuxuu sheegay in markii uu ka soo baxay gegida uu arkay gabadhaas oo jaantus iskaga qaadaysa aliinadooda gegida dhexdeeda, islamarkaana uu ku yidhi sawirka iga daaya, iyadoo ay gabadha xildhibaanada ahina ugu jawaabtay maxaanu kaa sawirnaa, qurun baa tahaye. In la wadi jirayba waxaa la sheegay inay xildhibaan Juweeriye Subcis ahayd dadka aadka ugu dhiiran ka hadalka danaha Soomaalida, sidaa awgeedna la daba socday oo uu ahaa dilka Juweeriya mid laga soo baaraandigay oo ay ka soo shaqaysay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Iyana dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalkii sagaalaad dul marisay baa la yidhi dowladda Jabaan ee isku olaga yihiin. Waxay dhowr iyo dayrahoodiiba waday dowladda Kuuriyada Waqooyi hatigaad iyo daandaansi aan kala gool ahayn oo ay ku haysay waddamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Arrintaasi ayay in badan beesha carreeda ku celcelisay inay joojiso dowladda Kuuriyada Waqooyi ama ka waantowdo tallaabooyinkaasi mudarooyinka ah, taasoo ay sheegeen inay ka hor imanayso xeerarka u yaalla carreedeg. Dhinaca kale, waxay sheegeen in looga baahan yahay Kuuriyada Waqooyi inay markay gantaalka shirabayso ay ku wargeliso ama ogeysiiso dowladaha ologala leh si ay ugu yaraan uga diyaargaroobaan.
Waxay u sheegeen duulka carreeda Kuuriyada Waqooyi inay dhowraan derisnimada. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Kuuriyada Waqooyi inay ilaaliso nabadgelyada iyo deganaanshaha dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmaya Kuuriyada Waqooyi faataabaq xadhkaa goosatay. Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa digniin kama dambaysa u dirtay Kuuriyada Waqooyi, waxaanay ugu toodhoodeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii ay sii wadaan hilaadda qallafsan ee ismoodsiinayaan, kuwaasoo ay kula kacayaan dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Weli halkaa daawadayaal nagala socotaan waa TR TV. Isaguna madaxweynaha dalka Shiishaan, ninka magaciisa la yidhi Rabadaan Khaydaroof, oo la hadlay wakaaladaha wararka heecaysta, ayaa sheegay inay ciidamadiisu gaban wareen 70 ka tirsan ciidamada Ukraine kadib markii ay ku garaaceen madaafiicda goobta magaalada Khayrasuum ay ku xoogan yihiin Yukrainiyiintu. Wuxuu sheegay inay dhaawacmeen 25 kale. Wuxuu sheegay inay ka sameeyeen waxoogaa horumara. Wuxuu sheegay in agagaasi loo soo bedelay cutubyo ka tirsan ciidamadiisa kadib markii loo taag waayey ama laga saari waayey magaalada Khayrasuum ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay Rabadaan Khaydaroof inay dhowaan kala faraxalan doonaan ciidamada Shiishaan ee halkaasi la geeyey iyo kuwa Ukraine. Wuxuu sheegay inay taasi ahayd ged lagu yaqaano dadka reer Shiishaan. Wuxuu sheegay inuu hubay inay sidaa iska noqonayso. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoonaa ciidamadiisa. Wuxuu bitiyey inuu dhowaanna hilaadinayo inay ciidamadiisu guulo kuwaasi ka ballaadhan gaadhaan. Wuxuu tibaaxay Rabadaan Khaydaroof inay arrimahaasi ahaayeen kuwii uu dhowaan u tegey faramaha hore ee dagaalka isaga iyo geesiyada u dhalay. Wuxuu sheegay inaanay mudnayn Khayrasuum inay ciidamada Ukraine ku sii jiraan, waayo waayadeed buu yidhi waxaa halkaasi degan dad muslimiina. Haddaba waxaa in dhoweydba gabaabsiiyey ama shiiqay weerarkii ay wadeen ciidamada Ukraine, kuwaasi oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaano hor leh, kadib markii halkaasi loo soo bedelay jenaraalka manaxaanka ee taliyaha looga dhigay ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay gudaha dalka Ukraine, kaasoo u muruq sheegtay ciidamadii Ukraine iyo calooshada u shaqaystayaal laga soo erginsaday dalalka reer Bogox. Arrintaasi ayaa waxay soo waldaamisay in dhammaanba dhulka la dhigo dalka Ukraine siduu u dhan yahayba, oo muddo kala dhig ka badan ay ciidamada Ruushku ka wadaan duqaymo aan kala gool ahayn oo dhan kastaba leh. Ugu dambeyn, waxaa wax badan iska bedeleen taageeradii ay siinayeen waddamada reer Bogox dalka Ukraine oo hadda ku dhow quus iyo inay ka hunguri gaabsadaan, iyadoo taasi loo sibir saarayo jidameer la'aanta uu muujinayo Ruushku kadib markii uu ka cadhooday qaraxii taabsintii isku xidhi jirtay Kareemiya iyo dalka Ruushka iyo weliba kaydkii shidaalka ee gobolka Sabarojiya oo dhowaan la qarxiyey. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi oo dowladda Ruushka si weyn uga cadhaysiisay ayaa ku keentay waddamada reer Bogox inay ka qancaan gacansiinta Ukraine, iyadoo dalka Ukraine ku sababtay in dhammaanba dhulka lala simo uu Ruushku cadhada kula dhaco. Iyaguna waxaa in muddo ah dalka ka waday abaabul iyo boodh ka timid iyo weliba qaab kor loogu qaadayo xisbiga Kulmiye ee maanta haya talada Somaliland. Waxaa la arkayay gobollada Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal iyo degmooyinkooda oo shirar gooni gooniya uga socdaan howlwadanada iyo madaxda sare ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo iminkana afka saaray dhankaas iyo bariga dalka. Sida laga soo xiganayo warbaahinta dalka ee kala ologa ah ayaa lagu arkayay guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo u boqolay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxay wararku sheegayaan inuu halkaasi kula shiri doono guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Sanaag ee u qoomaara goobahaasi xisbiga Kulmiye. Waxaa la sheegayaa inay dhowaana soo gebagabeeyeen kulan ay kula yeesheen magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaa la bitinayaa in Axmed Cabdidheere uu la shiray dhammaanba gobolladii iyo degmooyinkii uu sii maray ama sii dhaafay, kuwaasoo kale ah gobolka Togdheer, Saraar, Sool, deegaamada Ceel Afweyn, Garadag iyo weliba Ceerigaabo oo iminka ku sugan yahay. Waxaa la sheegaya inuu abaabulkani ka mid yahay howlaha kor loogu qaadayo arrimaha doorasho ee dhowaan inagu soo fool kale. Dhinaca kalena, isagoo shirkii golaha wasiirada dharaartii Khamiista uu madaxweyne Biixi amar ku bixiyey inuu daraska miisaaniyadda ee guga 2023 lagu daro lacagtii ururada si ay uga howlgalaan ama uga ambaqaadaan shaqooyinkooda. Ugu dambeyn, xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ka wada howlo loogu dardargelinayo taageerayaasha xisbigaasi, kuwaasoo loogu baaqayo bulshada inay codkooda taartaan Kulmiye si uu ugu soo baxo beratanka ururada siyaasadda Somaliland ee la doonayo in lagu soo saaro saddex xisbi qaran oo loxosa. In la wadi jirayba waxaa la bitinayaa in xisbigu ku hambabaray taageerayaashiisii oo la faganayo. Wuxuu arkay baa la yidhi iyaga oo la hololobinayo. Wuxuu arkay baa la yidhi in lagaga dhigay waraaba waa harey. Wuxuu arkay baa la yidhi iyada oo dadkiisii ay u kala dhambameen ururada siyaasadda, iyadoo kuwii ugu badnaa ay ku aayoodeen, sidoo kalena afka saareen sidaa iyo urur siyaasadeedka ka ah ee uu horboodo tab iyo xeelad laxaashi. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.